Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel walba dunida daafida ku joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe dheh oo ka mid noqo Family Master 9. Haddii aad horay Family Master 9 ooga mid ahaydna, waad ku mahadsantahay la joogista Family Master 9 iyo ka mid ahaanshada Family Master 9. Waa anigoo mar labaad soo laabtay. Qaybtani waa qaybtii saddexaad, part 1 iyo part 2, part 3 waa qaybtan ee call prank. Inta aanan call prank aan gelin, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa Family Master 9, saddex qof ayaan maanta shout out u sameynaynaa. Saddexdaas qof YouTube-yadooda halkan ayaan soo dhigayaa. Fadlan hagar iyo hagardaamo kuma aqoon, xushmad iyo sharafa iga mudan tihiin. Fadlan dadkaasna aan caawino, waa walaalaheen, aan subscribe u saarno. Wax lacaga ma ahan, waa bilaash. Walaalkan uu ku qancayaa, adigana wax dhiba ma lahan. Waa ku mahadsan tihiin soo saarista subscribe-ta janaaladaas, mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa in aan waco qof asxaabtayda u dhow dhow ah ee ii dhow dhow ah, in aan waco oo aan call prank ku sameeyo. Call prankaas aan ku sameynayo, talow ma idiin sii sheegaa qaabkan u sameynayo iyo qofkan ku sameynayo, mise muuqaal ahaan u daawanaysaan? Waxay ka qurux badan tahay inaad muuqaal ahaan u daawataan. Marka intaanan war badan idinku dilin, aan guda galno call prank iyo qaabka u dhici doono. Wallahi alxamdulilah abti, waa wallahi waa joogale, wallahi fulaya fulaya, waa iska ogtahay, qolkaba kama soo baxano, cabsiya idishiyey.
Qofka cabsanayo unbaa ugu fiican.
May wallahi saas waaye. Ii warna adi, maxaa haysaa warkaa keen?
Wallahi nabadniya, maasha Allah.
Mashquul maa tahay mise kula hadli kara caadi waaye?
Ma caadi waa.
Ayna okay. Abti, waxaan rabay horta inaan arrin yar kaala hadlo oo aan kaala tashto dee. Marka waxaan rabay horta arrin waxaa jirta adi muddo soo socotay, adiga 5 bil 6 bilood meelahaas ah. Arrintaas waxaa waaye, ii sheeg, waxaa jirta horta maamo adiga 43 sano jir miya meelahaas ah oo Turki oo xaafadeena degan. Marka adiga maamada xoogo waa isku yara fiicneen, ma fahanta?
Sax.
Marka adiga maamada waxaan isku dayay marka inaan garteeda galo oo aan tartiibteeda wixii iska dhammaysto. Marka waxaan is dhahay intaadan horta garta gelin, bal ha ku fududaanine, bal horta dadka kuugu dhow, dadkaaga la tasho, kadib bal sameey. Marka sidee kula tahay fikir ahaan, maxaase igula talin lahayd?
Oo maamo oo waxaa tiri 45 jir ah?
Haa, oo Turki ah.
Oo Turki ah?
Haa.
Garta galoogeedana maxaa macnaha, gabadheed ma aragtaa?
May, ayadaan rabaa. Maxaa dhahay abti? Way u qusiloosaye. Maxaa dhacay?
Maashaala wadaa.
May wallahi baashaaliga maahan abti, see waxay.
Waxaa ku dhahay.
Haa.
Macnaha maamada maxaa ku aragtay? Maamana waa dhowdaa, ayadaa rabaan waa dhowdaa. Asxan xitaa kala bixin oo qofto waxaa tidhaahdaa oo 45 jir ah oo saasna u weyneen oo dhisan oo kaala iska aragay, xoogaa waa la dabciyaa, laakiin adaa maamo leh se marka ani ii sugayn oo maaragtay oo ayadaan ugu malaya carabiga.
Maya, haddii qofka hadduu mar 45 jir yahay, maamo waa la dhihi karaa mahano, laakiin waxaa waa adi un qof iska habaysan waay, ma fahanta?
Adiga hadda maaragtay, adiga hadda camal, adiga markaa xoogaa weynaatay, dad weli waa yar tahay, markaa 50 jiri meelahaas aa gaartay ama odayaasha waaweyn markay gabdhaha yaryar ku dayayaan oo adeer markay dhahaan, aniga adeerkaa miihiye ee dhahaan ay moogta.
Haa. Sax.
Macnaha leenkaas oo waalidnimada ama qof kala weyneynaya laga saaraa si oo qof booska hoose loo soo geliyo oo loo soo ciriiriyo.
Sax.
Laakiin adiga maamo dhahdabe.
Maya, haddi maamo waxaan ku dhahay maahano inaan ku fahansiiyaan rabay, ma fahanta?
Waa pranki waxaa samaynaysaa umalaynaa waxaa baashaal.
Maya, abti, ogta inaad ani pranki waxaas aan kugu sameyneynin, prankina aan kula soo aadeynin.
Aniga caadi, adigoo caadi ah oo maaragtay wax i tala weydiisanaysid ama saas iisoo wacday markii hore, yani wejigaaga waa igu soo gasho oo saxe.
Sax.
Laakiin saan degdegtan ciyo hore hadalkaaga kama gashin. Marka waxaa way
May abti, may, waxaa isdhahay mayo arrinta maanta dhan baan ka feker. Ebow, asalaamu calaykum.
Fiican.
Alxamdulilah, hurdi maa ka soo kacday?
Xalay ilaa maanta beryahanba projectyaan kala saaraya iyo maxaa haysaa?
Waa kuu fiicana walaal, alxamdulilah. Warkaa keen, carruurtii ka waran iyo dumaashihii?
Isma walaa fiicana, ismaana arag beryahan, xagee gashay eebo?
Ebo, waxaa waaye mininkan iska dhex fadhiya, og tahay, waxaa waaye fulay dantiis waa yaqaanaa, ma fahanti?
Wallahi filay hooyadiis ma gablantee, taas horaa loo yiri.
Marka waxaa waaye gurigaan iska dhex fadhiyey, alxamdulilah, sidoo kale waa ku wanaagsanahay, waa fahantano.
Maasha Allah.
Warniyahow, waxaa lahay horta talo 20 jir intuu ka boodo miya maa la dhihi jira horta isax baa mahada.
20 jir intuu geed ka boodo talo ka booda.
Haa, warniyahow, arrinaan raba maanta inaan kaala hadlo oo aan kaala tashto, ma fahanti?
Sax.
Maadaama aad tahay nin saaxiibkayga oo aan aada iskugu dhownahay, waxaa lahay marka waa la tala badsadaa waana la waana qaataa, ma fahanti?
Sax.
Niyahow, waxaan rabay niyahow arrin inaan kuu sheego. Waxaa jirta ii sheeg qof adiga da-aadeeda, adiga waxaa waaye 45 jir meelahaas waaye, waxaana waaye Turki waaye, ma fahanti?
Waa gartay.
Markaynu muddo adiga 5 biloodaan wada soconnay, marka waxaan isdhahay qofti waa isfahanay, adiga walow hadda ay balwad un basay leedahay, sigaar way cabtaa, khamrigana marmaray qac ka siisaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka niyahow qofta aad iyo aad aan isku fahanay, anigana jecel waaliyaan u qaaday. Marka waxaan isdhahayay bal niyahow qofta ku yaac.
Abu Saalaxaye.
Marka niyahow qoftaas inaan ku yaacaan rabaa, maxaa iga leedahay saaxiibkii oo tala ah oo iga siin lahayd?
Waa mahadsantaa horta niyo. Marka koowaad waxaa tiri meeqa sanay jirtaa? 45?
Haa, 45 jir waayo, haa, qof kale xiran waayo oo kaali iska araga.
Marka labaad biirta waa ku farxalataa?
Marmar un adiga, sigaarkan waa iska normal, caadi waayo.
Waa ku farxalataana. Okay, 45 jir waa gaarigaas waa daalay, soo daalo haddana biir ku dara miya?
Ma wallahi biirkood waxay iska cabaan, waxaa noloshooda caadiga ka mid tahay, soo ma aha?
Habartaa maa qabriga kaasoo habaaraysa, waa kaa shikiyey.
Hadana qoftani waa jeclahay, waana qof kale xiran oo hadda 25 jir, 25 jir iyo 22 jir wax uma sheegayso.
War balaayo jeclow kowde.
Haye.
Eebow, kaas jacayl maaha. Da'da waa iskaga samri lahayn oo da'du ceeb ma keentee, waa iska riixriixa lahayne.
Haye.
Balaayo markaa itiri baasha waa ku farxalataa biirta, sigaarkana dee waa iskor saartaa, markaasaaba lafiyo xanuuna kowde.
Waxaas waa iska caadi, normal waaye.
Niyo horta ma fiicno. Ilmahaaga marbay hiilis kaaga baahan yihiin, waa marka aad hooyadood aad raadinayso.
Aad iyo aad.
Marka haddii marka aad hooyadood raadinayso, ilmahaaga aad hooyo fiican u raadiso oo dee mustaqbalkan ma ogin nafteena meeshay ku go'ayso iyo xilligaan dhimanayna iyo waxaas ma ogin. Keliya waxaa fiican hooyo caruurteeda beri xataa inkees haddii adiga taadi Ilaahay keeno, caruurteeda damaanad qaadi karta.
Sax.
Oo caruurteeda ayadu korsan karta. Laakiin ani mid ay dhibayso inta la dhihi lahaa ninka Maxamed Saacid ahaa caruurtiisu waa taraa habarta cabtooydaa dhasha. Eebow iga daa, Ilaahay baari waay, laba faataxaan ku maraa gab ka dheh.
Ma naagta waa jeclahay niyahow, weliba hadda uuray leedahay oo waxbaa iga fakada, ma fahamti?
Ya.
Uuray leedahay oo waxbaa iga fakada xiteen.
Uurelada horta marka kuwa 45 jir dhale waa ii dhimantaa kowdhe.
Oo maxaa dhacay? Waa ka badan 100 sano ayay ku ah dhalmadan, qofka Ilaahay uu siiyo waa dhalaysaay.
War qofki Ilaahay sii maahane, adiga yaa ku soo habaar, waa iga fakar warkan adi xaa soo cuntaniyo.
Hide maya, haddi saaxiibkii runtan kuu sheegaa ma ahan, waxbaan kaala tashanaya.
Hadda waa kaaga fakadeen.
Haa, haddi waa uuray leedahayba, soo maa? Waxa arrinta hadda igu keenaba inaan wax dedejiyo waa sidaas.
Baalka gacantaa ku wadaa, marka godka aragta waa geliye. Yow, Ilaahay ma taqaanid kowdha. Islaantu waa Turkiya tilmaa, mid Soomaaliya raadiso, gabar Soomaaliyo oo nagu lafo nagu dhiigo oo.
Macnaha meel walba naga xigta inaad raadiso, anaa walaashay ku siinaya, iska daa. Seedigaya kaa dhigaa.
Ma hubtaa walaashaa ma siinaysa haddaan iska daayo?
Walaashay 20 jir ayadaa ku siihaa, iska daa, ilaa wax kale waa diida moogta.
Okay, markhaatiyaa noo noqonaya marka waa walaashaa inaa isiinaysa haddaan iska daayo naagtaas.
Markhaati yaa noo noqonaya? Waa maxa ani adigaa war geli karnaa, hataa lambarkeeda ku siinaa haddaa rabta, xataa filinkaa gelaysa toos. Ayadoo waca toos ula hadal 45 jirka ka leexa gabka dhaniyo.
Horta eba waa mahadsan tahay Cabdigarasho. Horta waxaa la wax badso wax beelay leedahay, laakiinse waxaan helay maanta anoo wax badsanayo haddana inaan wax sii hela, ma fahanti?
Sax.
Maadaama aa walaasha isiisan hadda camera iyo hor taallo, cameraan kaa duubayay xoogo bareenka inaan kaa duubaan rabay, laakiin maadaama aa walaasha isiisay, dadkan daawan doonaa markhaati ka ah, ma fahanti? Hadalkaasna waa kaa dhacay.
Hadda prank iyo filin ma ila soo doonata? Filin prank iyo niikadii ma ii keenta baalkaas? Adduunka ku dhacda niju caraara ku dhacay, goosoo ku dhacay, adi maa keena haddana.
Maya, hadda baraada geerkan waa ku galay. Horta dhegeyso, horta geerkan waa ku galay. Mideeda kaletana hadee saydigiya taa saacaddas laga bilo dadkaana markhaati ka ogow taas.
Wallahi sii dibi jiray haddaaba prank tiri rajactu waxay
Maya wallahi, maya wallahi, waa mahadsan tahay saaxiibkay, wallahi waa mahadsan. Awal wadada kusoo jirta waa ku ogahay, ma fahanti?
Rajactu baraada waxayga dibaa ula noqday.
Waa mahadsan tahay. Asxaabteeda laba iyo hal maxaa leedahay asxaabtaadaba?
Wallahi asxaabtaydii, asxaabtaada waa salaama niyo. Prankigan inkaarta ku dhacday naga daaniyo.
Maya, Dhib ma lahan, laakiin hadda videogan sidiis ba u geyn karaa sooma?
Baalkan waa nacaniyo.
Wax kama jaraya, waa u fasaxanahay aniga, waa geena laba goorare.
Ma waa fasaxanta, geysa eebo meesha aragto.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya saaxiibkay. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Callkiga call prankigan wuu socon doonaa.